Xildhibaaniintii Puntland oo dhan. Marka maanta waxaan leenahay dabaaldegyaal badan keliya malina hal xabo. Runtii farxad weyn bay noo tahay anigoo matalaya maanta gabdhihii Puntland, mas-uuliyiintiina aan ka mid nahay ee dowladda. Annagaa sideenaba waxaa noo soo baxay sanadkan sagaal gabdhood. Waxaan isleeyahay sagaalkaas gabdhood way ka qiimo badan yihiin aan isleeyahay ragga intooda badan, sababtoo ah gabdhaha noo soo baxay waa gabdho aqoon leh, gabdho dhisan, gabdho waaye arag ah, gabdho la soo shaqeeyay maaragtay dowlado kale sida Saare Budubto maaragtay soo shaqeysay, konsolada soo aragtay, sisteemayaal badan soo mareen, Sacdiyo ayadana waaye arag ah, halgamaa ah. Marka sanadkaa runtii isbeddel weyn baa sugaynaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka dhigo. Anagoo gabdhaheena ku kalsoon marwo joogto dhammaantood waa idiin hambalyaynaa. Qadro dhammaan gabdhaha dhan waa u hambalyaynaa, si gaaraan ugu hambalyaynaya. Runtii farxad bay noo tahay. Waxaan is leeyahay sanadkan waa sanadkii guulaha. Dabayl baa socotay, waa la socotiin sida siyaasadeennii, waxyaalo badan oo runtii aan lagu qanacsanayn, isbedelo saameynteedu leh, kala shaki iyo is-aamin la'aan siyaasad sal u ah, waxyaalo badan baan soo aragnay 5-tii sane lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa shacabku waa daaleen, bulshadu waa daashay, waxaa hankii la lahaa dowladda laga lahaa waxaad moodaysa inay soo daciifayso. Laakiin fadlan waxaan si rasmiyaan uga codsanayaa oo si qalbiyan uga codsanayaa xildhibaaniinta hadda lasoo doortay ee insha Allah isleeyahay isbeddel bay keenayaan inay tusaale ka qaataan wixii soo dhacay, yeen mar dambe loo noqonin waxyaalihii lasoo maray, waxyaalihii maaragta aan u wanaagsanayn. Tusaale ahaan shacabka tusaale loo noqdo waxyaalaha aan u wanaagsanan horumarkeenna, waxyaalaha aan u wanaagsanan dowlad dhiskeena. Marka rajadu way fiican tahay gabdhaha noo soo baxo kale markaan tusaale ka soo qaato. Waxaan is leeyahay Puntland waa diyaar garowday. Waxaan leeyahay Muqdisho here we come, insha Allah. Barnaamijkeena halkaasuu noogu soo egyahay. Waa dad baa naga dambeeyo. Aad baan ugu hambalyaynayaa, gaar ahaan Sacdiyo oo maanta xafladdan iyada ay sal u tahay dabaaldegeeda. Asalaamu calaykum.